Sanad ka hor ayuu soo gaaray dhaawac sabab u noqday in barelaas uu noqdo kadib markii xabad ay kaga dhacday qoorta oo weli aan laga saarin. Waa Axmed Nuur Maxamed oo 25 jir ah. Hadda waa gurijoog, rajadii waxbarashada waa uu ka quustay isagoo ka haray ardaydii uu jaamacadda wax kala baran jiray. Isbitaallo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayay waalidiintiisu geeyeen si uu u bogsoodo, balse dhakhaatiirta ayaa u sheegay hooyada dhashay wiilkan in magaalada aan waxba looga qaban karin. Muddadii sanadka ahaa ee guriga uu joogay, Axmed Nuur ayaa waxa uu wajahay caqabado badan. Rajadiisa waxa ay tahay in dib uu u helo caafimaadkiisa, balse duruufaha dhaqaale ayaan u saamixin in waalidiintiisa isbitaallo waaweyn ay geeyaan. Hooyada dhashay Axmed Nuur ayaa dalbanaysa in wiilkeeda ay u hesho caafimaad dibadda ah oo loo sheegay inay ku baxayso lacag dhan 50,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay dalbanaysaa in laga caawiyo sidii wiilkeeda caafimaad dalka dibaddiisa uu u heli lahaa.
Waxaa la dhahaa Ruqaya Cabdulaahi Maxamed baa la dhahaa. Marka walaalayaal, waan iska roonnahay. Waxaan walaalaha islaamka ka bari ka u sheegayaa wiilkan oo xanuunsanaya baraleysa oo xabaddu kaga dhacay xangulaha. Waxaan ka codsanayaa inay ma taqaannaa wax u tari karaan u taraan, oo loo la yiri dalka gudihiisa wax lagama qaban karo, dibadda maahane. Waxaan geynay Xamar, meelaan la geynay oon la soo marin male, meelo badan la marmariyey, waraaqihiisa waa kuwa. Marka kabacdi waxaa la dhahay dalka wax lagama qaban karo, dibadda maahan. Marka waxaan u baahanay dadka walaalaha in ma taqaannaa ninkan laajirka in ma taqaannaa wax loo qabto oo ma taqaannaa meesha wax lagaa qaban kara loo qaadaa.
Meeqa sano hadda wiilkan uu barales yahay?
Hal sano waa.
Hal sano.
Hal sano.
Balse uusan kacaynin.
Oon kacaynin, oon kaadiis xaratoon ogeyn. Bulshada Soomaaliya waxaan leeyahay ninkaas inay caawiyaan, meel alle meeshii wax lagaa qabanayo inay iigu qaadaan.
Isbitaalada aa geysay kuwee ka mid ah oo gudaha dalka?
Digfeer waan geynay, Simakaab meel la yiraahdo oo neerfaha muhiim ahna waan geynay, oo Simakaaba u dambeeyay haddeer 5 bilood dawo u qoray. Marka qayb waa qaatay, qaybna weli maan usoo qaadin, awoodaan ugu soo qaadna weynay. Marka sida awgeed waxaan ka codsan ninkan dalka waxba lagama qaban karaa calaa kulli xaal. Ilaa lacag 50,000 ah ku filan la dhahay ninkan. 50,000-na dee dadka walaalaha uga baahanahay in ay ku caawiyaan yarkan, anu awoodaan ku qaadnahay. Waxaan u diraa dadka walaalaha muslimiinta ah iyo dowladda iyo dadkii waxgaradaba inay yarkaas caawiyaan, wixii loo qaban karo loo caawiyo, lagu caawiyo, Jarmalka loo qaado. Ninkaas dhalinyaro waaye, halkaa la iga soo quusiyo aan u baahanahay.
Wiilkan dhalinyarada ah oo qudhiisa aan si wanaagsan u hadli karin ayaa ii sheegay in mar uun uu jeclaan lahaa in dib uu u helo caafimaadkiisa oo qayb ay ka qaadan karaan qof walba oo dareen iyo damiir bini'aadanimo uu ku jiro.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa furayaasha ayaa lambarada ayaa haystaa inay wax taraan u baahanahay. Midda koowaad furaha waxaa waaye furaha 3810346 ka koobaad waaye. Ka labaad furaha hal waaye, 681659 waaye. Marka walaalayaal, furahaas ay la soo xiriireysaan.
Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.